Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray laba mashruuc oo muhiim ah oo kala ah mashruuca adkeysiga calafka iyo cuntada xoolaha Afrika, kaas oo ahmiyad siin doona kordhinta wax soo saarka calafka si ay xooluhu adkeysi u yeeshaan xilliga abaaraha iyo jiilaalka, iyo mashruuca cutubka haweenka Afrika ee kheyraadka xoolaha iyo ganacsigooda, kaas oo isna xoogga saari doona doorka haweenka ee kor u qaadista calafka xoolaha iyo wax soo saarkooda, isla markaana ganacsigooda ku xiri doona caalamka intiisa kale, sida ay xustay Dr. Huyam Saalax, agaasimaha xafiiska kheyraadka xoolaha ee ka dhexeeya Afrika.
سعيدة جدا بإني أنا أكون في الصومال لأول مرة مع المكتب لافتتاح مشروع رافس، اللي هو مشروع Building the Resilience Feed and Fodder Systems in Africa. والمفروض من المشروع ده إنه يقوي القدرة على الصمود لقطاع أعلاف الحيوانات في أفريقيا، والصومال من ضمن الدول المختارة لتنفيذ هذا المشروع. المشروع سيعمل على تنمية القدرات وتقييم العقبات الموجودة في قطاع الأعلاف في الصومال، وأيضا على تعزيز قدرة شبكة المرأة في قطاع الثروة الحيوانية.
Mashruuca oo furitaankiisa ay ka qayb galeen wakiilo ka socday maamul goboleedyada, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta xoolaha iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wuxuuna xusay inuu barnaamijkan wax badan ka tari doono kordhinta wax soo saarka calafka, sidoo kalena uu shaqo abuur u noqon doono haweenka Soomaaliyeed oo uu ka caawin doono inay maal gashadaan wax soo saarka dalka sida xoolaha iyo beeraha.
Aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan idinkala soo qayb galo mashruucan RISE oo maanta aan rabno inaan xarigga ka jeerno bilowgiisa. Sida laga sheekeeyey, mashruucan waa mashruuc qurux badan oo wax badan ka tari doono dhinaca wax soo saarka, dhinaca fodderka. Sida aad ogtihiin, markii laga hadlayo Soomaaliya guud ahaan, waxaa soo laalaabtay abaaro badan iyo dhibaatooyin badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu dhinacaas wax soo saarka uu wax badan ka qabto. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay mashruucan qaybta kale in gabdhaha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin markii laga hadlayo dalkan dhibaatadii markay dhacday kuwa u badan oo shaqada reeraha u shaqeynaya ay yihiin, in asaga naftiisa uu shaqo abuur u sameynayo oo inay ka shaqeeyaan mashruucan shaqo abuur uu sameynayo ayadana insha Allahu tacaala aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Muhiimadda keliya aan u istaagay aan u hadlay waxay tahay inaan keliya aan idin mashruucan xarigga aan idinkaga jaro. Insha Allahu wixii ku saabsan doodihiisa iyo arrimihiisa kale idinkaa ka doodi doonaa, aniga waa idinka tegi doonaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.